Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta nagu xiran, kusoo dhawaada maanta iyo wararka aynii hayna. Balse intaanu u gudagelin, waxaa inaga codsanayaa daawada inaad daad nala socona nagu soo biirto, haddii aa horey noola socdona inaad noo sii share garayso si ay saaxiibada usii gaaraan. Mahadsanid. Dagaal oo ka dhex socday wadanka Ethiopia iyo Sudan oo baryahan dambe si xiisadiisa kor usii kacaysay, oo weliba dagaal badan isku dhexeeya, dad badanna marka ayada la iska laayay, ayaa meelo xun sii maraya, loolaga baqaya inuu maaragtay sii ballaarto, misena la isku dagaal xoogan macnaha xagga ee military looga baqaayo, oo weliba aad usii xoogsanaya mise meelo xun marayo. Dagaalkaas oo in badan xuduud u dhexeeyay, oo xuduudkaas oo inta badan ee shacabka degan misena Ethiopia kasoo, kuwa Sudan kasoo jeedaan, oo in badan dagaal badan ka dhexeeya, oo waqti dheer dagaalkooda uu socday, ayaa la sheegayaa misena lagu soo gaaraya warar inuu maaragtay baryahan dambe uu maaragtay uu gaarayo xal maaragtay misena militariga la isticmaalayo, misena ay ku dhowdahoba inay xaaladiisa meel xun ay marayso, misena ayba dagaal kullow inay ka bilaabato looga cabsanayo, taasoo baryahan dambeba Sudan maaragtay ay kusoo aruurinayso meesha ay aad u keenaysay aad u badan oo laga cabsanayo inay maaragtay dagaalkooda uu sii baaxad weynaado misena uu bilaawdo, oo maaragtay taas oo keeni karto inay labada wadan ay dhib weyn u keeni karaan, ayagoo wadanka ayagoo macnaha keeni karaan macnaha wadankii inay qalalaaso misena dhib labada dhinac ay isku keeni karaan, maadaama meeshii xuduud uu yahay wixii la isku haysto, xuduudkaas oo ay ku magacaabaan Alfashaqa waaye, oo ka tirsan macnaha siday loo sheegayaan 600 oo kilomitar in la isku haysto, taas oo aad ugu fiican dhinaca beeraleyda misena beeraha xaggooda ku fiican, ayaa baryahan dambe hurguf ka dhexdhexeysa. Inkastoo maaragtay dagaalkan in waqti soo jiray la isku haystay dhulka asaga ah, oo shicibka meesha asaga degnaa oo labada wadan kasoo jeedeen in badan dagaalo badan uu dhex maray iyo hurguf badan dhexdooda ka dhexeysay, ayaa hadda looga baqaya macnaha inay dagaalkii xiisad uu sii yeeshay baryahan dambe, taas oo keeni karta inay labada dhinacba la isticmaali karo military oo dagaal uu meeshii labada dhinac uu ka dhalan karo. Baxay maanta ururka Midowga Afrika ayaa ku codsaday inay labada wadan ee walaalaha ah xagna jiiraanka inay maaragtay arrintooda bal ay si hoose u dhameysan karaan misena si hoose ay u xalisan karaan, inay maaragtay ay xoog misena dagaal misena maaragtay wixii xal lagu waayay siba wax lagu keeni karin xal misena ee lagu keeni karin dagaal, macnaha inay sidaas ay uga codsadeen inay wixii xalintooda ay ku xalisadaan si maaragtay diblomaasiyadda misena si wanaaga misena si jira, macnaha tii oo maaragtay in laga cabsanayo, taasoo haddii la waayo meesha ay ka baxdo keeni karta inay labada wadan ay dagaal isku bilaabaan misena meeshii xuduudka la isku dagaalo, taas oo haddana inay ku kalifayso labada wadan inay qalalaaso mise wadamihii kaleba ay u keeni karaan, ayaa lagu sheegay inay maaragtay ayada lafteeda xaaladeeda ay maaragtay sahlaneyn. Sida hadda maalmahan warar nagu soo gaarayeen ayaa la sheegay in dad badan meesha lagu laayay misena rayid badan misena ee meesha lagu laayay, oo ay hadda marka ayada lagu eedeynayay xagga Sudan misena la sheegay inay ayaga laayeen, ayaa haddana xaaladii si xun meel xun sii marinaysaa, taas oo keeni karto waqti kasta aan joogno misena waqti walbo inay hataa haddii la xallin waayo misena arrintaas si wanaag lagu xallin waayo inay arrinteeda ay sii kululaan doonto misena ay meelo xun ay gaari doonto ayaa looga cabsanaya, taas oo labada wadan ee jiiraanka ah waxay isku haystaan xuduud yar uu yahay, xuduudkaas oo labada wadan ay waqti dheer ay isku haysteen, oo waqtigii haddii marigii ay in muddo ah, taas oo muddo badan bay soo socotay sidaan ognahay, misena la isku haystay oo dagaalo badan ka dhex dhaceen, taasoo haddana kalifayso inay macnaha haddana inay xiise hor yeelanayso, oo haddana buunbuunis fara badan iyo xamaasad fara badan iyo adigii hubnaan misena wixii oo la buunbuuninayo oo labada wadanba ay ku kastoo xili maaragtay dadkii xilka haya ay ka fiirsanin, taas oo maaragtay keeni karto inay labada wadan ee la isku dhiiran doono misena dagaalkooda uu waqti kasta uu bilaaban doono, oo hadda sidii maalmaha weliba arrinteeda meelo xun ay marayaan oo xaaladahooda ay meel saaid u fool xun ay marayso, taas oo labada dhinacba militarigoodii xuduudka keensadeen, taas oo haddii wixii xuduudka loo keenana dad military oo dagaal unbaa loo keenaa. Dagaalkaas haddii labada wadan hadda Sudan baa in badan hadda dad badan maaragtay misena military fara badan in muddo ah hadda baryahan dambe meesha kusoo aruurinaysay inay maaragtay waxayna sidii xaaladda u muuqato waxaa waaye dad dagaal diyaar u ah ooba maaragtay dhulkooda inay maaragtay difaacdaan diyaar u ah.
Inkastoo ay haddii xaaladii dagaal markay gaartay iska fool xumaanayso oo labada wadan laba wadan oo kala liitaan aan ahayn, oo haddii laba wadan haddana jiiraan ah oo dadkoodii wixii ay qaybsadaan xuduud yar oo 600 oo kilomitir uu iska yahay, lana xallin karo oo si wanaag haddii hadda loo joogsado xaggeeda lagu xallin karo, haddii labada dhinac ay xukuumadda hayaan ay maaragtay si wanaag loo fadhiisto lana fiiriyo. Waxaan xuduud waaye, xuduudkaas oo maaragtay in muddo ah soo jiray oo wixiisana wax maaragtay historyga misena qorayo oo misena la aqaano, haddii gadaal loo raaco misena gadaal loo raaco la dhihi karo misena la sheegi karo inay maaragtay meeshii uu marayay iyo siduu marayay iyo xaaladiisa la ogaan karo, ayaa haddana la isku wadaa inay maaragtay nin kastana haddii meeshii xoog uu inuu isticmaalo oo dhulkayga waan dhacsan uu leeyahay, taas oo haddana labada dhinac haddii meeshii ay labada wadan oo kala liidanin ay yihiin macnaha, oo labada wadanba maaragtay dagaalkoogii haddii meesha uu ka bilowdo inuu burbur badan misena khasaarto badan meesha ay keeni karto ayay maaragtay ka muuqataa, taasoo haddana kalifayso inay wadamihii kale oo jiiraanka la ahaayeen sida Kenya iyo maaragtay Soomaaliya misena wadamahan kale ee ku dhadhow ee maaragtay jiiraanka la ah ayaga laftooda saameyn weyn ku yeelan doonaan. Waayo wixii haddii jiiraanka hadduu isdagaalo misena meeshii wadankii laba wadan oo isku dhow ay isdagaalaan, nin kasta wuu saameynaya dagaalka, meel kastana wuu kaa geli mise si kasta wuu kuu geli. Wixiina hadduu maaragtay dad yar oo shicib mise rayid isdagaalayo ma ahan, wixii isdagaalayo waa dowlad, laba dowlad dagaal meesha ay ka bilaabatana maaragtay xalkooda wuu iska foolxumaanay. Marka meeshii wixii laga codsanayay misena hadda xaaladii meeshii madowga Afrika ay soo galeen oo hadda ay soo maaragtay soo jeediyeen ayna ka codsadeen inay maaragtay labada wadan xaaladooda bal hoos u dejiyaan si ay maaragtay wanaag misena hoose hoose siday ku dhammaysan lahaayeen falkeed inay galaan, taas oo haddana ay maaragtay hadda weli wax natiijo ay meesha ka muuqanin, oo haddii labadii dhinacba maaragtay militarigii misena dagaalkoodii wax dad hadda isku diyaarinayo u eg, oo hadda labada dhinacba maaragtay dadkoodii xuduudka maaragtay inay keensadaan misena militarigoodii misena hubkoodii misena hubkii dagaalka lagu galayo ku kastaba inuu meesha isku soo diyaarinayo, oo laga cabsi qabo inay waqti kasto misena mar walbaba oo meesha ka muuqato inay dagaalku uu meesha ka bilaaban doono. Sidaan ognahay wadamahan hadda maaragtay laleeyahay East Africa oo hadda wadamahan inta badan inta usoo jiraan waxay ku xagga xuduudka waa la isku haystay in badan. Soomaaliya iyo Kenya waan ognahay in badan inay dagaalkoodii misena uu maaragtay uu dhex maray, oo baryahan dambe xaaladoodii ay isku fiicneen oo ilaa heer ay la isla gaaro heeg la gaaray, oo hadda weli xaaladooda ay isku fiicneen oo meelo xun hadda weli ay iska sii marmarayso. Teeda kale Eritrea iyo Djibouti ayada lafteeda baryo in waqti ay hadda isku haysteen xuduudka ayaga laftooda oo dagaalo badan misena hurgufo badan ayaga dhexdooda in badan dhex martay, taas ayaa haddana maaragtay laftooda ayagana meesha keenaysa haddana dagaalihii iyo haddana maaragtay in badan hadda meesha dhulka la isku haysto inay wixii ay xuduudkii waqti maaragtay hadda ee wadamihii hadda jiiraanka ahaayeen ay xumaatay iyo dhibaato fara badan ayaga dhexdooda ku jirto, oo haddii wadamo aan yara hadda waa lix wadan meesha wixii isku haysto, wixiina waa iska dhibaato fara badan, wixii la isku haystan waa xuduud, inay dagaal xaggeeda loo kacana way iska foolxun tahay. Marka